Marka ani waxaan sheegi rabaa bis sidaas Xaaji Qaasim sheegaya, aniga laftayda mar bele laga joogaan oo inta maraya nimankan Jubbaland igu xabadeeyeen meesha magaalada Cumar Jilcow laga galay. Marka waxaan sheegi rabaa inay fidno imaaday ay yihiin aan sheegi rabaa oon madaxda u sheegi rabaa dhibaatadan shili nagu dhacday. Aniga waxaan fariin fara, I'm very emotional, eedaan u kacsanayo, mas-uulnimo ahaan hataa uma hadlaya, shicib ahaan aan u hadlaa maanta. Waxaan sheegi rabaa hadday tahay waxay dhibkaa noo geystay jiiraankayna, jiiraanoo waa in la jirtaa inmana daynayn. Hadday tahay Jubbaland waxay dhibaatadan noo geystay, waa baarahaynaa, bado tuko na fununu, wararaan haynaa. Hadday Jubbaland tahay, dowladda Kenya oo maalin walba imbiyaalkayna ay la shiraan madaxweynaheeda, waxaan fariin ugu sheegaa oo lala cabsanaynin inay iidaa dowladdeed oon ka amar qaadanayni dowlad kale ay la imaaday waddanka soo dejiso xukun ka qaata ayna tiri, insha Allahu tu saddexaadaan samaysanaynaa.
These ragtag militias from Somalia in the name of Jubaland forces that are being kept in Kenya Defense Force camps in Mandera County. We have complained to everybody, including His Excellency the President. This militia, guerrilla style militia coming from Somalia that are comprising of tribal militia embedded in the Kenya Army Force, because they are being kept in their camps. They have killed us. Today we are witnessing six deaths in Arabia, Mandera County. They have raped our ladies. They have taken our properties. We have complained to National Security Council, including His Excellency.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dad shacaba ayaa lagu laayay dhinaca iyo magaalada Mandheera aageeda, magaalo lagu magacaabay Carabiya deegaanadeeda ayaa dad shacaba oo tirsigooda uu gaadhahayo lix qof lagu dilay. Dadkii ehelada la dhashay iyo imbiyadii aaggaa ka soo gelahayay ayaa iskugu imaaday meesha xabaashayda duugtay. Waxay ka caban hayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee degan aaggan Mandheera in laga raro oo la dhaafiyo. Waxay dowladda Kenya ka codsanhayaan in 3 days nimankan lagu raro oo la dhaafiyo. Weliba wuxuu leeyahay askartaa meesha joogta waa gooriile, dad xitaa ma aho, askarta goriilaha buu leeyahay, daanyartaa lagu tilmaami karaa askarta, haana la dhaafiyay leeyihiin, haddii kale dhibaato kale ayaa ka dhacaysa. Dadkan waxay leeyihiin xog baan haynaa, waxa dadkanaga shacabkaa laayeyna waa ciidamada Jubbaland ee jooga aaggan Carabiya ilaa Mandera jooga, Mandera County aagagan jooga wey, hana dhaafaan, haddii kale dowladdu meelo kale ha geyso, Turkana ha geyso, meeshay doonano kale ha geyso, dhulka Kuyada ha geyso, meelayaw kale ha u rarto, Kenyada kale ha meel ka geyso, Soomaaliya hadday rabto hana dhaafa ha dhado, laakiin annaga hana dhaafiyaan, dhibaato ayay nagu hayaan ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin dadkan haddii ay ciidamada ku caddaadaan dowladdan ka rabna magdhowi iyo waxaa weeye dadkaanagi. Dad shacaba oo kale xog kalean helina hadday ku caddaatana ayagana waxaa weeye dadkaa shacabkaa hadday dadkaaniga laayeen ma daynayno ayay leeyihiin. Marka magaaladan iyo Madheeraaba xuduud bay ku yaalaan, xuduudkaana waa iska bahalgaleen weye. Dadkan marka waxay ka cabanhayaan lix qof oo shacab ah oo waxba aan galabsanin oo dembi aan ku jirin oo dhibaato aan qabin oo iska socdo ayaa intii nolosha lagu wada qaqabtay baa la laayay. Waa arrin aad u xanuun badan oo murugo badan. Arrinkaas shalay buu dhacay, maalintii shalay ahayd ayuu aagga Madheera ee magaalada Carabiya uu ka dhacay. Dadka shacabka marka waxay leeyihiin waxaa dadka naga laayay waa ciidankan Jubbaland ee haanala dhaafiyo. Saasay ku andacwoonayaan, dowladdana ka codsanhayaan haanala dhaafiyo. In badan baan ka cabannay, aan ka hadalnay, aan dacwoonay, haanala dhaafiya ayaan nidhi. Haddii aadna dhaafin weydaan oo waxaa weeye annagu Kenyan hoos joognaay, dowlad kale ay meeshan ay ka jirtoon Kenya ahayn dhibaatan ku qabnaa bay leeyihin. Xitaa hadda ka hor nin baa wuxuu leeyahay xildhibaana, wayna xabadeeyeen oo xabad bay igu rideen, dhibaato fara badan baan ka qabnaa buy, juujuub bay nagu hayaan buy. Marka haddii nala dhaafin waayo, annagana dowlad kale oo saddexaad baan samaysanaynaa bay leeyihin. Dowlad kale oo saddexaad ayaan samaysanaynaa, hana la dhaafiyay ka cabanaya. Marka dadkaas si saxa wax u laaya hadda oo la hubo oo la og yahay dadkan waxa laayay oo caddayn saxa ma jirto, laakiin tuhunka jira waxaa loo malaynayaa in ciidamadan Jubbaland ee meesha degan ay dadkaa laayaan, ay laayeen. Sabab ciidamada ay dadka ku laayeena lamama garanayo. Marka xaaladda marka lama garanayo dadkan qaabka loo laayay, ma aana qabiil baa loo laayay, ma Jubbalandan bay sheegayaan baa laysay, ma balaayo kala laysay, lama ogo. Inkastoo meesha dee xuduud ay taho, afduubta xitaa iska soo galaan dadkan, laakiin waxay leeyihiin ilaa waa ilaa ciidamadan Jubbaland ee meesha jooga ha nala dhaafiyo, ha nalaga raro, ma doon inay ku andacwoonayaan, dhibaatay noo geystay. Taa waxay leeyihiin duurkao dhan baa xoolaha way dhicahayaan, naaga hadday arkaan waa iska kufsanayaan, dhibaato fara badan bay nagu hayaan, ciidamada ha nala dhaafiyo gebi ahaanba. Dowlad kalaa meesha degan, Jubbalandooda ha aada, gudaha Soomaaliya ha sii gala, Kenya waxa weeye meel kale ha looga raadiyo, annaga laakiin ma hayn karno intaa ka badan ayay taagan yihiin, waana iska celinaynaa ayay taagan yihiin. Dowladdu wax ka qaban weydo, annaga iska celinayna oo gamcaha annaga iskaga celina ayay leeyihiin. Waxaa weeye reer Mandheera iyo beesha weliba laga dilay dadka lixda qof. Waxaan leenahay dadkaas horta Ilaahay ha u naxariisto. Waa xanuun, dad shacaba waxba aan galabsanin, waxba aan geysanin, iska masaakiina intii la qabtay la laayo. Laakiin ooma malaynayo inay ciidanka Jubbaland laayeen shaksiyan, ooma malaynayo. Waxaa laga yaabaa dadka inay aana qabiil u dhinteen. Haddii ay beeshan iyo beelaha kale wax uu ka dhexeeyey, bal ha la soo ogaado ina dadkan aana qabiilon u dhinteen oo loo laayay ayay u badan tahay. Qaabka dilmada noocan oo kalena aanada qabiilka loo laaya. Intaa hadday ka tegi weydo, nimanka xuxumaaya afka duubnaa ayagana waxaa weeye meelahan oo kale haddii lagu dhibaateeyo, ayagana waxay arkaan bay iska dilaan dadka hadday hataa ay leynayaan. Haddii waxooda kaloo meelaha socda, tuugooyinkoodii iyo waxaa weye mujrimiintooda kalaa la laayo, ayagana dadkay laynhayaan oo ka aaranaya. Marka ciidankan Jubbaland ayagaa meesha magangelyo u jooga, laakiin dadka shacabka aad bay oga cabanayaan, waayo ciidan dhan oo ciidda ka badan oo dhowr kun oo meel iska degan oo dhibkooda laftooda wata, waxaa weye caafimaad darrida xitaa ay keenahayaan baaba wax fiican ahayn hirjiskooda. Marka dadku waxay ka cabanhayaan ciidamadan Jubbaland hana la dhaafiyo. Xildhibaanadii ayaa soo jeedsaday Carabiya, Mandheera, aaggan oo dhan oole Mandheera County xildhibaanadeedii hana laga raro, dowladda waxay ka codsanayaan hana laga raro. Marka waxaan leenahay dadkaas Ilahay horta u naxariisto, aad baana oga xunay, aad baad.